This is Khayelitsha, a neighborhood in South Africa with the highest murder rate on the continent.
Inkastoo ay ka jiraan dhibaatooyin baaxad leh sida cunsuriyad, rabshado isirka la xiriira, qoysas sabool ah oo xaafado isku raran ah ku nool, dembiyo aadaninimo oo weliba aad u foolxun, haddana waa dal si weyn ugu tallaabsanaya horumaro isxigxiga oo isdabayaal ah. Dal hodan ku ah macaadinta ugu qaalisan dunida, dal hantiilayaashiisu ay safka kore uga qoran yihiin liiska maalqabeennada caalamka. Warshado iyo wax soo saar aan la qiyaasi karin ayaa dalka ka jira. Waddanka aanu ka hadlayno maahan Jabaan oo Aasiya ku yaalla ama Jarmalka oo Yurub ku yaalla. Waa dalka South Africa oo qaaradda Africa ku yaalla. Waa mid ka mid ah 10-ka dowladood ee ugu dhaqaalaha badan caalamka iyo dowladda labaad ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Africa. Koonfur Afrika, dowlad Afrikaan ah laakiin la tartamaysa dowladaha ugu horumarsan ee Yurub ku yaalla. Dalka Koonfur Afrika waxa uu dhacaa koonfurta shishe ee qaaradda Afrika. Waqooyiga waxaa soohdin kala wadaaga dowladaha Namibia, Botswana iyo Zimbabwe. Jihada bari waxaa kaga beegan Mozambique, halka koonfurta iyo koonfur barina ay kaga teedsan tahay badweynta Hindiya. Dhanka galbeed waxaa ka xigta badweynta Atlantic. Koonfur Afrika waa dowladda 25aad dowladaha caalamka marka laga hadlayo xagga bedka. Dalkan waxa uu soo dhex muquurtay rabshado iyo dagaallo salka ku hayay xagga isirka iyo cunsuriyeyn ba'an oo dhex martay bulshooyinka dalkaas. Waxaa intaasi dheeraa mawjado dagaal oo gumaystaha iyo muwaadiniinta dalkaasi dhex maray, kaas oo xornimo udirirkii ku salaysnaa. Dhulka dhaymanka iyo dahabka Koonfur Afrika. Dalkani waxa uu qani ku yahay macaadin kala duwan oo aad qaali uga ah dunida sida balaakiin, karoom iyo manjaniis. Kaalinta koowaad ee adduunka ayay kaga jirtaa xagga soo saarka dahabka. Sidoo kale kaalinta shanaad ayay ku jirtaa xagga soo saarka dhaymanka. Laakiin xagga wax soo saarka naftada iyo gaaska waxaa lagu tiriyaa kuwo ugu liita caalamka in ay South Africa ku jirto. Koonfur Afrika waxa ay leedahay cimilo kala duwan. Marka la joogo deegaanada kaabiga ku haya xeebaha Atlantic, intiisa badan waa dhul beerashada ku wacan. Wax aan ka yarayn 10 nooc oo tufaax ah ayaa halkaasi ka baxa. Sidoo kale canabka noocyadiisa kala duwan iyo wax walba oo dalag ah oo la qabsan kara cimilada badda Atlantic ayaa halkaasi ku yaalla oo ka baxa. Gobollada xiga dhanka waqooyi galbeed qaarkood waa dhul saxare oo cimilada lamadegaanka la haysta. Gobollada Natal ee ku dhirirsan xeebaha badweynta Hindiya ee dhanka galbeed, cimilo iyo jawi ahaan waxa ay ka duwan yihiin labadii qayb ee hore oo aanu soo sheegnay. Kala duwanaanshahaasi xagga cimilada waxa uu abuuray in deegaan kasta uu ka socnaado kuwo kale. Koonfur Afrika waxa ay leedahay nidaam waxbarasho heer sare ah oo haysta aqoonsiyo caalami ah. In ka badan 500 jaamacadood oo caalami ah ayaa dalka ku yaala. Iskabadaa dugsiyada sare, dhexe iyo kuwa hoose. Waxaa intaasi dheer dugsiyo gaar u ah barashada xirfadaha kala duwan ee gacanta. Waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah ardaygu marka uu fasalka labaad yahay ayuuba si qoto dheer u yaqaanaa qoraalka iyo akhriska. Sidoo kale ardaygu marka uu dugsi sare ka qalinjibiyo waxa uu ka tayo wanaagsan yahay mid jaamacad ka qalinjibiyey oo waddamada qaar wax ku bartay. Waxbarashada caamka ah ee Koonfur Afrika waa mid bilaash ah oo aan ardayga wax lacaga ahi looga qaadin. Xitaa dadka ajaanibta ah ee wax ku barta dugsiyada dowladdu leedahay wax qarash ah lagama qaado. Sidoo kale waxbarashada masterka iyo PhD-ga lacag la'aan waxba ma dhaamaan, maxaa yeelay qarashka intiisa badan waxaa ardayga ka qabta oo ka kaaba dowladda oo iyadu taageerta waxbarashada sare iyo cilmi baarisyada oo ay ardaydu sameeyaan. Maadaama ay Koonfur Afrika isku darsatay wax soo saar wanaagsan oo xagga warshadaha ah, waxbarasho taya leh oo dalkeeda ka jirta, fursadaha dhaqaale abuur oo aad u heersareeya iyo barta juqraafi ahaan ay ku taallo oo ah meel aad istaraatiiji u ah, waxa ay ka dhigtay dowlad maqaam sare ka joogta xagga diblomaasiyadda iyo go'aanada caalamiga ah. Caasimadda Pretoria waxaa ku yaala.
Oo ka howlgala 133 safaaradood, ayada oo gobollo kalena ay ku yaalaan qunsuliyadaha dowlado aad u tiro badan sida Durban iyo Cape Town. Sidoo kale mu'asasooyinka caalamiga ah badankood waxa ay Koonfur Afrika ku leeyihiin xarumo joogto ah, ha ahaadeen kuwa raacsan Qaramada Midoobay ama kuwa dowladaha horumaray ah. Koonfur Afrika waa mid ka mid ah dowladaha ugu ahmiyadda sarreeya xagga ganacsiga iyo baayac mushtarka. Xagga dhaqaalaha waxa ay ka horeysaa dowlado badan oo maanta lagu xisaabiyo kuwa ugu horumarsan caalamka. Wax soo saarkeeda warshadaha waxaa lagu tiriyaa kuwa ugu tayada wanaagsan caalamka. Wax badan oo South Africa ay soo saarto waxaa laga xiiseeyaa suuqyo ku yaala Yurub iyo America. Warshadaha South Africa waxa ay soo saaraan waxa ay ka taya fiican yihiin kuwo badan oo wadamada Aasiya ah, xitaa dowladda Jabaan oo qaaradda Aasiya ugu haysata dhanka wax soo saarka warshadaha. Wax soo saarkeeda warshadaha waxaa ka mid ah biraha iyo adkaha kale, kiimikada, dahabka, cosmeticska iyo waxyaabaha kale ee laysku qurxiyo. Wax soo saarka beeraha waxa uu u dhigmaa 5% dakhliga gudaha waddanka. Sidoo kale adeegyada la bixiyo waxa uu dakhliga gudaha kasoo xarooda ka yahay 56%. Koonfur Afrika waxa ay xubin buuxda ka tahay ururka BRICS iyo kan lagu magacaabo G20 ama kooxda 20-ka dowladood. Ururka BRICS waxaa ku midaysan dowladaha kala ah Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo South Africa. Si kasta oo uu dalku u yahay kan labaad ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Africa, haddana weli waxa uu la kufaakacayaa rabshado cunsuriyad salka ku haysa iyo saboolnimo aad u daran oo bulshada qaarkeed ay ku nool yihiin. Dalka waxaa ka jirta nolol kala dabaqad ah oo weliba aad u kala fog, waana dhibaatada ama dhimaalka uu dalkaasi la kufaakacayo ama haysta. Waa dalka ay ku nool yihiin tirada ugu ballaaran dad asal ahaan Yurub ka soo jeeda oo waddan Afrikaan ahi ku dhaqan. Koonfur Afrika waxa ay shabahdaa qaansaroobaadka marka laga hadlayo xagga kala duwanaanshaha bulshada. Bulsho tira ahaan aad u ballaaran oo asalkoodu ay Yurubayaan yihiin, kuwo Hindi ah iyo qaar Aasiyada kale kasoo jeeda, qaar Carab ah iyo kuwo badan oo isir ahaan Afrikaan madow ah.
If we are unite, nobody can break us.
Dalka waxaa looga hadlaa 11 luuqadood oo kala madax bannaan, islamarkaana la aqoonsan yahay. Caalamka dowladuhu waxa ay caasimadahooda ka dhigtaan hal ama ugu badnaan laba magaalo, laakiin Koonfur Afrika waxay leedahay saddex magaalo. Sida dad badan markiiba maskaxdooda kusoo dhacda Pretoria in ay tahay caasimadda South Africa. Sida saxda ah, Pretoria waa caasimadda maamulka iyo siyaasadda, halka Cape Town ay tahay caasimadda golaha sharci dejinta, ayada oo Bloemfontein ay tahay caasimadda golaha garsoorka. Qowmiyadaha kala duwan ee dalka ku nool waxa ay kala leeyihiin dhaqamo iyo caadooyin kala gedisan. Dalka waxaa ku yaala sideed goobood oo hay-adda UNESCO ay u aqoonsan tahay in ay yihiin xarumo dhaqan oo soo jireen ah, halkaas oo aada loo dhowro islamarkaana ay dowladdu uga faa'iidaysato dalxiiska iyo damaashaadka. Koonfur Afrika, dalkii Nelson Mandela, halyeyga lagu maamuuso marka la joogo taariikhda halgan ee xurnimadoonka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa warbixintan oo aynu ku eegaynay horumarka aan xadka lahayn ee ay Koonfur Afrika ku tallaabsanayso, inkastoo ay jiraan caqabado iyo dhibaatooyin bulshada dhexdeeda ah oo dalka ka jira. Haddana waxaan la dafiri karin kor u kacaasi baaxadda leh oo ay xitaa kula tartamayaan dowladaha reer galbeedka ee horumarka iyo awoodda isbidaya. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Bingelela sanibona nonke kulo muzi.